Haddii ay qabyaalad idin qaada, xataa dadka xataa baahan oo abaarta haysto, qabiilkaaga baa ku jira, dadkan si haddii aa leedahay qabiil baan u codeynaya, dadkan baa mudan, Ilaahayna abaalkaaga haya. Laakiin nin Yurub jooga oo soo shaqo tegay oo caloosha intaa ay taa oo ceertii Yurub ka dhargay oo lacag kaaga baahneen, qabiil dartiis u sii, taa damiirkayga ma siinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaarmi ku xiran jirankiisa kii hore soo mar kale muuqaalka hadda cusub tahay, soo dhow, subscribe, sidoo kale muuqaalka nool ay garay si ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaalka ugu horeyn waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan doonayaa inaan ugu hadlo arrin xasaasi ah, arrintaas oo ah tartanka loo wada balansan yahay habeenka Sabtiga ah, isla markaasina ah tartanka xaggaasi TikToka kaa oo loo kala baxay laba qabiil. Haddaba tartankaasi dad badan baa ka digay oo iskugu jiraan ganacsato, culamudiin iyo weliba dhalinyaro, dadkaas oo leh tartankaas haddii la qabto waxaa laga dhexlayaa uqubo iyo weliba halaag. Ogow, ummad lama halaago ilaa iyo ayaga afkooda ay ku dalbadaan. Ugu horreynba waxaan rabaa inaad dadka fahansiiyo tartankan ciddii aan fahansaneyn. Tartankan waxaa lagu qabanayaa dhankaasi TikTok, waxaana loo kala baxay laba qabiil, Hawiye iyo Daarood ayaa loo kala baxay, waana laba shaqsi oo sheegay inay kala matalayaan labadaas qabiil, ayadoo la doonayo in magac qabiil lacag lagu helo. Maxaa yeele waxaa la ogaaday Soomaali in wax keliya wax looga qaadi karo in ay tahay qaab qabiil. Tusaale, tartankan tartan baa ka horeeyay oo saameyn yeeshay, dagaal kiciye, uqdad iyo weliba dadna sababay inay isnacaan. Tartankaas oo u dhexeeya Shiine Culay iyo weliba Bilaal Bulshaawi, ayagoo sidaan si lamid ah kala matalayay labadaas qabiil. Haddaba laba shaqsi oo kala soo baxday oo leh anaga haddana qabanayno tartankii part 2 ama round 2 ayaa qabanaynaa, anagoo kala matalayno Hawiye Daarood, ayagoo intaa doonayo inay kala cagaystaan. Tusaale, tartankii Shiine Culay iyo Bilaal Bulshaawi waxa ay ku heleen lacag gaarayso 19,000 oo ah doolarka Mareykanka. Shiine Culay ayaa waxa uu helay lacag gaarayso 12,000 oo ah doolarka Mareykanka, halka inta kale ee soo harta uu helay Bilaal Bulshaawi. Haddaba tartankaasi waxaa laga dhaxla dagaal iyo weliba uqdad in laisku qaado, dumarkii TikTokna iscaayaan iyo raggii. Haatan tartankii mid kasii daran oo weliba kasii dembi badan ayaa lisbalansaday, ayagoo loo kala baxay Hawiye Daarood. Daarood waxaa matalayo ninkaan lagu magacaabo Kabtan Ayuub, Hawiyena waxaa matalayo ninkaan lagu magacaabo Cabdiqaadir Boos, ayagoo ogaada Soomaali sida keliya lacag looga qaadi karo in ay tahay in qabiil loo matalo. Okay, raggan ayaa raba inaa iftiimiyo. Raggan hortada ugu horreyn waa rag soo shaqo tagay, waa rag ogaaday Soomaali in haddii qabiil xabadka loo garaacdo in lacag lagu heli karo. Maxaa yeelay leefkan ujeedta TikToka ee tartanka ah ayaa lacag lagu helaa. Qofka marka uu gift diro lacagtiisa baa laga goosanaya. Tusaale, qofka marka uu diro gift libaax ah waa $140. Sidoo kaleeto qofka marka uu diro diyaarad waa lacag gaarayso $100. Haddaba ka waran tartankaasi waxaa daawo rabaan Soomaali ku dhow 2 milyan, qof walbana qabiilkiisa buu la garab taagan yahay inuu lacag u diro. Okay, ma xuma in aad qabiilkaaga lacag u dirto, laakiin ogow lacagtaani Ilaahay uu ku siiyey maalinta aakhira uu ku weydiinaya meeshaa ku bixisa lacagtan. Nin Yurub jooga oo soo dhargay misna caloosha halkaas marayso, xanji iska cunaya oo soodhidiisa cawaaya, intaa lacag u diri lahayd, ma og tahay in dalka Soomaaliya abaaro ku dhufteen? Ma og tahay in ari badan ay ku leedeen abaarahaasi? Ma og tahay in dad badan oo bili-aadan ah ee biyo ay cabaan la-yihiin? Bal u fiirso, dad Yurub jooga oo ceerta ka dhargay ayaad lacag u diraysaa qabiil dartiis. Dhinaca kale kuwii kaleeto walaalaha ahaane abaar bay u dhammaanayaan, ayagoo la biyo ay cabaan, ayagoo xoolahooda u dhammaanayaan caws ay cunaan, ayagoo la sidoo kale cunto ay cunaan ayay la-yihiin. Yaa ku habboon lacagta markada? Ninkan Yurub jooga ee leh Daarood baa matalaya, Hawiye baa matalaya, ayagoo intaa lacag doonayo, iyo kan Soomaaliya jooga ee abaarta u dhammaanayo, labadoodaba lacagta yaa ku habboon? Anigoo ka jawaabeyn, daawadayaasha ka jawaabaya taas. Habeenkaa Sabdiga soo galayso dadka Soomaaliyeed halaag baa u sugnaaday, Ilaahay ka badbaadiyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuu u jeedaa lacagta meesha lagu bixinayo. Dhinaca kaleeta dad baa abaaro u dhammaanayo. Bisha November aan ku jirno waxaa Soomaaliya abaar ugu dhammaadeen xoolo badan oo gaaraya ugu yaraan 300,000 oo xoolo ah ayaa ku dhammaadeen, qaarkood biyo la-aan, cunto la-aan. Dad meeshaanana lacag gaarayso $300,000 ayay u qorsheeyeen habeenka Sabdiga ah inay qaab qabiil ku bixiyaan, ayagoo leh aniga Daarood baana, aniga Hawiye baana, qabiilkayga baana lacag la garab taagana, ayagoo labadan shaqsi lacagta u kala diraayo. Hadda labadan shaqsi lacag miyay kaaga baahan yihiin? Waa dad Yurub joogo, waa dad shaqaysto, waa dad inta dhargay xanjada saas iskaaga cunayo, sooladooda iska cawaayo. Haddaba lacagtani miyaysan ku habbooneen dadkan abaarta hayso?
Qof walba waxaa u sheegayaa, haddii habeenkaasi aad daawado noqoto oo barnaamijkan aad daawatid, sidoo kale aad ka mid noqo dadka codeynayo oo giftiga diraayo, lacagtooda diraayo, waxaa ogaataa in aad dembi kii ugu weynaa aad gashay. Dembiyaa lugaha kula jirtaa. Fadlan tartankan ha daawanin, sidoo kale ha u ololeynin. Haddii aad leedahay aniga Daarood baan ahay, Daaroodkii baa xabadka u garaacanaya, sidoo kale haddii aad leedahay Hawiye baan ahay, Hawiyahayga baan xabadka u garaacanaya, lacagtaasi dadkan kulama dhalamiya. Ogow, haddii Hawiye aad tahay, Hawiye baahan baa jiro. Sidoo kale haddii aad Daarood tahay, Daarood baahan baa jiro oo abaaro haysto oo xoolahooda baadiyaha Soomaaliya ugu dhamaaday. Marka midkaan dhargan aad leedahay qabiilkay buu matalaya baan u diraya iyo midkaan baahan, yaa ku haboon? Aniga ma dhahay qabiil yaa loo danaanin, qabiil waa laga dhashtay, laakiin walaalkaa baahan ee kuwa qabiilka ah maa lacagtaas siisiin. Waa idinka rag dhargay oo soo shaqo tegay oo Facebook kusoo shiiday, TikTok imaadeen. Facebook inta kusoo shiideen ayay TikTok imaadeen. Isbuucii hore Shiine Culey baa lacagaystay, $12,000 qaatay. Haatan Kabta Ayuub baa lasoo diray iyo weliba Abdiqaadir Boos. Ogaada, raggan waa rag isfahansan, raggan waa rag isfahansan oo ugu yaraan 10 sano qabyaaladka hadlaayay. Facebook bay kusoo shiideen, TikTok bay u fikireen, waxay dhaheen Soomaali qaabkee uu lacagaysan karnaa? Kadibna waa ay fahmeen, waxay dhaheen Abdiqaadirow hee, adiga Hawiye matel, anigana Daarood baa matelayaa, labadana xabadka baa u garaacanaynaa, habeenkaas waa lacagaysanaynaa. Tartankan habeenka Sabdiga loo balansanyay, tartankii oo la gaarin ayaa haataanba waxaa lasii diyaariyay lacag gaarayso 300,000 oo doolarka Mareykanka ah. Hadda labadan shaqsi waa lacageysteen, balse qof walba ha ogaado, haddii aad habeenkaasi gifti dirto oo lacagtaada raggan u dirto, sidoo kale haddii tartankan aad daawato, sidoo kaleeto haddii aad qabiil ahaan dadkan xabadka u garaacato, dembikii u weynaa ayaa lagu hala gashay. Labadan shaqsi lacagta u diraysiin, wallaahi bilaahi talla, waxaa mudan dadkan abaarta hayso. War dad baa abaar u dhammaaday, dad baa la biyo ay cabaan, ceelal maa u dhistiin? $300,000, xasbunallah wanicmal wakiil. Weliba 300,000 ma aha labada dhinac, waa Hawiye Daarood, 300 300, $600,000. Meeqa ceel bay dhistaa? Sidoo kale meeqa laami bay dhistaa? War lacagta inta aruurisiin dadkan baahan wax ugu qabta. Dadkan dhargay oo soo shaqo tegay oo isdhahay qabiil ku shaqaysta, magaca qabiil 10 sano ku xamaalinaya, lacagtan ha siinina. Maalinta maraq lacagta waa laidin weydiina, amba Hawiye ahaw ama Daarood ahaw, lacagtan ha gubin. Sidoo kale waxaa ka daran tartankan waxa laga dhexlaayo dad badan oo maanta saaxiibo ah oo labadan qabiil u kala dhashay ayaa biris nacay. Waxaa ogaataa tartankan haddii habeen dambe la qabto oo nabad kusoo gabagaboobo, waxaa ogaataa in dagaal laga dhexlaayo. Stepka labaad inuu dagaal u noqon doono. Waxaa ogaataa tartankii hore ee u dhexeeyay Shiine Culay iyo weliba Bilaal Bulshaawi dagaal baa laga dhexlay. Dagaalkaas oo u dhexeeyay Xamdi Galgacal iyo weliba gabar kaleeto oo kasoo jeeda qabiilka uu kasoo jeeday Shiine Culay. Ka waran markaa habeenkaas tartankaas wuu yaraa, dagaal baa laga dhaxlay. Tartankan ka waran oo kii kasii daran oo xitaa Somalilandarkii ay ku jiraan tartankan looma kala harin. Haddaba tartankan dagaal nuucay ah ayaa laga dhexli karaa?